Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan daawade, meel kastoo aad joogtid. Xalay Tel Aviv iyo magaalooyin badan oo Israa'iila lagama ladin hurdada, maxaa yeelay gantaallada dhinaca dalka Iiraan waxa ay ahaayeen kuwo aan kala joogsi lahayn. Wakaaladaha wararka uu soo tabinaya khasaarihii ugu badnaa tiiyoo jirtana saakay isla Iiraan ayaa ku jarmaaday isbitaalkii qaranka ee ku yaalay magaalada Tel Aviv, halkaasi ay ku jireen dhaawacyadii ay soo dhaawaceen kooxaha Falastiiniyiinta ah, balse saakay la dhammaystiray tiro ku dhow ilaa iyo 160 dhaawaca ayaa la sheegay in gantaalada dhinaca dalka Iiraan ay saakay dhammaystireen. Wararka sidoo kale waxaa ka mid a Maraykanka oo weli ka cagajiidaya inuu dagaalka ku soo biiro, Israa'iil oo balanbalaysa oo leh war maxaad noo eeganaysaan. Wararka dhabta ah halkan ayaad ugu imaanaysaa. Sidoo kale waxaa jira in dowladda dalka Iiraan ay taageero lixaad leh ka heshay Shiinaha, Ruushka oo u diyaarsan, Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay in aanay ka labalabayn doonin garab istaagga Iiraan hataa haddii ay ciidan u baahato. Madaxda Iiraan oo wacad ku maray markani inay tahay markii ugu dambeysay ee Israa'iil gobolka laga maqli doono. Wararka la raaci doona. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, like sii, u share garay asxaabtaada, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Sida caadada ahayd, shalay Israa'iil waxa ay bilowday weeraro ay ku beegsanayso goobaha shacabka sida isbitaalada, darjiinada lagu nasto, dukaanada waaweyn ee subermarketyada ah. Sidaas daraaddeed Iiraan shalay kama waalin, balse saakay Iiraan waxa ay qaaday mawjadii ugu weyneyd ee arrimaha shacabka ay ku beegsanayso. Goobaha saakay Iiraan ay duqaysay waxaa kow ka ah bartamaha magaalada Tel Aviv, faras magaalaheeda oo haatan ololiya, iyo sidoo kale isbitaalkii ay ku jireen kooxihii gardarrada u aaday dhinaca Gaza, kuwaasi oo iyagana saakay ay Iiraan ku jarmaaday. Wararka lagu qorayo warbaahinta ee tooska ah, gaar ahaan dhinaca Iiraan oo inta badan aan soo xiganayno, ayaa sheegaya in halkaasi 160 ka badan lagu dilay oo markii horena dhaawac ahaa iyo weliba dadkii la joogay. Iiraan waxay leedahay qaniye qaniye ayaa kaa fujisaa, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan. Weerarka saaka waxa uu aargudasho u yahay weeraradii shalay lagu qaaday goobaha arrimaha bulshada ee dalka Iiraan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid a goobaha la weeraray xarumaha dhinaca korontada, kuwa shidaalka, kuwa kaydka shidaalka iyo weliba meel kasta oo arrimo bulsho ah. Qax xooggan ayaa ka bilowmay Tel Aviv, iyadoo wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in garoomo macmila ay dadku kaga baxsanayaan diyaaradaha loogu talagalay dalxiiska iyo kuwa helikobteriska, iyagoo aadaya dhinaca jasiiradda Qubrus. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in weeraradii xalay ay ahaayeen kuwo mawjado waaweyn ah oo Iiraan ay kicisay, gaar ahaan gantaalka ay adeegsatay ee Sanzabiil lagu magacaabo, kaasi oo ahaa mid markaasi noociisa aan horay loo arag. Awoodda Iiraan ayaa waxa ay isku dirtay taliyihii sirdoonka ee Israa'iiliyiinta iyo ninka kakan ee Ben Gvir lagu magacaabo, kuwaasi oo isku dhex feeray bartamaha magaalada Tel Aviv. Waxaa la isku haysto ayaa waxa ay ahaayeen maxaad noogu sheegi weydeen in awoodda Iiraan ay tahay mid aanan faraha lala geli karin, oo wasiirku uu ku doodayay, halka taliyaha sirdoonkuna uu lahaa annaga laftayadu maba aana ogeyn waxa meesha ka socdaa. Qodobada kale ee wararka subaxnimo waxaa ka mid ah Iiraan ayaa waxa ay helaysaa garab istaag buuxa oo dhinaca dalka Shiinaha ah. Ruushkana waxa uu ku dhawaaqay in haddii dagaal adag oo laysku bahaysto lagu qaado Iiraan uu arrinta ka fursan doonin. Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda Bin Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in ciidamo fara badan ay isaga dhooban yihiin, kuwaasi oo u diyaarsan inay caawiyaan dalalka gobolka ee saaxiibka la ah Kuuriyada Waqooyi. Sidaas daraaddeedna uu markaasi diyaar u yahay inuu ciidamo ku taageero maamulka guud ee dhinaca dalka Iiraan. Aayatullaha dalka Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo isku si u hadlay ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in nidaamkani uu yahay kuna jiro maalmihii ugu dambeeyey. Qodobkani ayaan waxaan ku eegaynaa hadalka oo ahaa mid iswaafaqsan. Ayatullah ayaa waxa uu yidhi wax badan waa ay dhibeen gobolka, wax badanna waa ay burburiyeen dowlado dhisan, iyagoo u adeegsanaya sirdoonno iyo weliba in ay kala furfuraan maamuladaasi, balse hadda waxa ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa isaguna waxa uu sheegay in wadahadal dambe uusan jiri doonin oo aan ahayn in Israa'iil meesha laga saaro. Aragtida qaybta commentiga.
Muuqaalka like sii.